Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan xarunta gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka, Pentagonka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabada furitaanka tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha wareegiisa labaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii laba gaadhi ay isku dhaceen duleedka magaalada Arabsiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la yeeshay madaxda sarsare ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ku sugan waddankani Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, ayaa ku guda jira kulamadii ay la yeelanayeen madaxda kala duwan ee waddankani Maraykanka, waxaana ay kulan albaabadu u xidhan yihiin kula yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar oo aan wax ka weydiinay kulankaasi waxa uu ku saabsanaa ayaa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay.
Waxaa laga wada hadlayay waxa arrimaha Geeska Afrika ka taagan ee xagga nabadgelyada, doorka ay Somaliland ka ciyaarto arrimahaasi iyo iskaashi ka dhexeeya iyo wada shaqeynta Maraykanka iyo Somaliland iyo meelahaan is leenahay waxaa loo baahan yahay in la ballaariyo iskaashiga ayaa ugu waaweynaa arrimahan ka wada hadal.
Kadib kulankaasi albaabada oo xidhnaayeen ee madaxweynuhu ku yeeshay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay qada sharaf ay u sameeyeen saraakiil ka socda isla wasaaraddaasi, halkaasi oo madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda dheer oo uu kaga warramayo xaaladda Somaliland.
Since 1991, when our people reasserted Somaliland's sovereignty and independence,
1991kii markii ay Somaliland madax banaanideeda dib ula soo laabatay, waxaanu dhidibada u taagnay dowlad buuxda oo shaqaynaysa oo dhammaystiran. Muddadaas waxaanu qabanay doorashooyin xor ah oo xalaala. Somaliland waa waddan nabdoon oo ayna ku soo gaban karin, hoyna u noqon karin kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab.
that terrorist groups like Al-Shabaab have no safe haven in Somaliland.
Dhinaca kalena, isla maanta ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay booqdeen xarunta baarlamanka ee waddankani Maraykanka ee Capitol Hill, halkaasi oo ay kula kulmeen Senator Jeff Flake oo xubin sare ka ah guddida senadka u qaabilsan arrimaha Africa. Senator Jeff Flake oo ah oo ka tirsan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga oo laga soo doorto gobolka Arizona ee ku yaala koonfurta waddankani Maraykanka ayaa ugu horreyntii wafdiga madaxweynaha uga mahadnaqay booqashada ay ugu yimaadeen xafiiskiisa. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen labada dhinac sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland. Kulankani oo ahaa isna mid aan loo ogolayn saxaafadda ayaa waxa aan mar kale wax ka weydiinay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaanaanu ka wada hadalnay waxa weeye barnaamijka aanu isleenahay dowladda Maraykanku aanu jecelnahay inay gacan naga siiso, oo ay ka mid tahay in mucaawanada dalka la siiyo kor loo qaado, in iskaashiga xagga wax wada qabsiga ee labada dal uu horumaro, iyo arrimo siyaasi ah waanu jecelnahay in Congresska ama sanadkuba in uu u gudbiyo dowladda Maraykanka, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, oo aanu kulamo la yeelan doono maalinta Khamiista ah ee soo socota oo ku saabsan dhinaca xagga arrimaha siyaasadda.
Guud ahaan kulankii uu maanta madaxweynuhu la yeeshay madaxda ka tirsan waddankani Maraykanka ayaa ahaa mid guul ku soo dhammaaday, waxaana uu madaxweynuhu sii wadi doonaa kulamada uu la leeyahay madaxda kala duwan ee iyagu ku sugan waddankani Maraykanka sidii uu uga dhaadhicin lahaa ama uu kor u sii qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya waddamada Maraykanka iyo Somaliland. Waa Cawaale Cabdilaahi Cawaale iyo Samiir Barre, Washington.
Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis soo saaridda shidaalka ah waxa ay kula gashay magaalada Washington ee carigaasi Maraykanka shirkad Norwegian oo lagu magacaabo Norwegian Oil Company, sida faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramay magaalada Washington.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la saxeexatay shirkad shidaalka baadha oo la yidhaahdo DNO, shirkadaasi oo laga leeyahay waddanka Norway. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Washington DC oo ay ku sugan yihiin wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo, waxaa dhinaca xukuumadda u saxeexay wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, halka oo dhinaca kalena u saxeexay madaxa fulinta ee shirkadaasi Magnam. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankani Maraykanka iyo xubnaha wasiirada ee madaxweynaha ku wehelinaya socdaalka uu ku joogo waddankani Maraykanka. Dhinaca shirkadana uu ku sugnaa madaxa shirkadaasi oo la yidhaahdo Bayan Musafar Raxmani. Waraysi gaar ah oo uu siiyey TV-ga qaranka ayaa wasiirka macdanta iyo biyaha Mudane Xuseen Cabdi Ducaale uu faahfaahin kaga bixiyey sida uu heshiiskaasi u dhacay.
Heshiiskan ay dowladda Somaliland ay la gashay shirkad caalami ah oo shidaalka baadha soona saarta, dalal badanna ka soo saarta adduunyada oo la yidhaaho DNO International. Shirkadaas muddo imika bila ah ayaanu noo socday wada hadallo ama negotiations aanu gurfeynaynay inaanu heshiis la galo caalamiya oo production sharing agreement la heshiisyada caalamiga lala galo sharciga inuu shidaalka soo saara. Ayaamihii ugu dambeysay sodcaalan London ku tegay ayaan la dhameeyey heshiiska adigu faqradihiisa ugu waaweyn ugu muhiimsan sharikadda oon isla qaadanay. Markii heshiiskaasi dhammaaday, waxa markaa siduu sharcigu dhigayo ay ahayd in ay golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyaan heshiiska, taas oo suurto gashay intaanan dalka kasoo bixi timin. Bishanaynu ku jiro 13-keedii ayaa golo loo soo bandhigay heshiiskan oo ay gorfeeyeen, cod aqlabiyadana ay ku ansixiyeen. Qorsheyn qorsho wuxuu ahaa inaanu Norway tagno oo aanu magaranaysaa muxuu ahaa halkaa ku saxeexno. Markaa way suurtogeli weyday mogtay jadwalka madaxweynaha anagoo la socono, way suurtogeli weyday inaanu Norway qabano. Marka waxay noqdeen inay iyagoo chairmanka sharikadda uu halka joogo, magaalada New York joogo, inay marka ay dalbadeen inay halkaba, maadaama wafdi culus oo Soomaaliya madaxweynena joogo, aad ba waxay u jeclaysteen in uu magaranaysaa markhaati ka noqdo madaxweynuhu heshiiska saxiixiisa. Marka madax muxuu chairmanka sharikadda iyo chief operating officerkiisa ama madaxa shirkadda madaxeeda ayaa halkan iyo noogu yimi. Marka maanta ayaanu la saxeexanay heshiiskaas. Sharikadaas heshiiskeeda markaa waxaa markhaati ka ahaa, goobjoog ka ahaa wafdigan ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynuhuna uu ka ahaa markhaati. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay moogtay fursad inaanu helno uu madaxweynuhu markhaati ka noqdo heshiiskaas taariikhiga ah ee aanu la saxeexnay shirkadan shidaalka ah ee la yidhaaho DNO International. Waana fursad really aada wanaagsan maadaama uu yani maxaa ahaa madaxweynuhu joogay.
Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu munaasabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid taariikhiya, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay dadaalka ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ay ugu jirto sidii waddanka Somaliland uu noqon lahaa waddan dhaqaalihiisu sarreeyo islamarkaana isku filaasho gaadha. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Washington.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasibadda cidhibtirka cudurkaasi dabaysha wareegiisa labaad oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay Maax Cabdilaahi Cabdi.
Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, hay-adaha caalamiga iyo wafdi ka socday waddanka Jabaan ayaa hadal uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu kaga hadlay mudnaanta caafimaadka carruurta uu u leeyahay ee tallaalku, waxaanu ugu baaqay waalidiinta inay tallaalaan carruurtooda, isagoo xusay in tallaalkan uu yahay mid ay soo saareen khubaro aqoon dheer u leh arrimaha caafimaadka oo aanu ku iman si dhayal ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bahda caafimaadka u jeediyey inay xil ballaaran iska saaraan hirgelinta tallaalka carruurta iyo sidii uu wada gaari lahaa dhammaantood.
Carruur Waa beer waddanku leeyahay oo soo koraysa. Nina beerta uu beertay inay baaqdo ama ay bixi weydo ma jecla. Marka qiimaha ilmuhu noo leeyahay yaa maanta halkan soo joogsadeen maarata aan hortiina imaado. Waxaan marka koowaad umahadnaqayaa hay'adaha maaragtay sharafta leh ee naga caawiyey qaran ahaan, ee ugu horeyso UNICEF, WHO iyo walaalaha iyaga ka yimiday dowladda Jabaan oo runtii macaawino qiimo leh ka keenay, halkaana u soo maray. Waxaa laga yaabaa qol baa lagu celinayaa, le qol cold room waxba qol bay uga yimaadeen Tokyo. Waxaa laga yaabaa in dadku ay estimate gareeyaan ama hoos u dhigaan, laakiinse qiimaha qolku leeyahay baa ay u soo mareynaysa dhowr saacadood soo socda Somaliland. Aad iyo aad baan umahadnaqaya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isna ka hadlay tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay carruurta. Waxaanuu sheegay in waalidiinta xil ballaadhan ay iska saaraan carruurtooda inay ka tallaalaan cudurrada kala duwan. Waxaanu wasiirku xusay in diinteennu ay nafarayso isdaaweynta, sidaa awgeedna aanay bannaanayn carruurta laga hor istaago wixii caafimaad ahaan waxtar u leh. Wasiirku waxa uu culimmada dalka ugu baaqay inay dadweynaha ku wacyigeliyaan howlaha dhinaca caafimaadka uu tallaalku ka mid yahay. Waxaa kaloo iyadna si weyn uga hadlaya tallaalka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay carruurta madaxdii kale ee munaasabadaasi ka hadashay.
Wararkaanu ka helayno magaalo madaxda gobolkaasi Gabiley ayaa iyadana waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo weheliye xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki ayaa maanta deeq raashina oo gaadhaysa 2500 oo kiish ku wareejiyey maamulka gobolka Gabiley. Deeqda raashinka oo xukuumaddu ugu deeqday gobolka Gabiley islamarkaasina hormood ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley si rasmi ah ugu wareejiyay maamulka gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka danyarka ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, isagoo maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolkaba ku amray in guud ahaanba gaarsiiyaan dadka danyarka ee ku dhaqan gobolka Gabiley.
Uu xildhibaanku u sheegay, halkan waxaanu idinku wadnaa maanta mucaawanadii Turkigu bixiyey ee uu siiyey Somaliland, qaybtii kaga soo hagaagtay gobolkan Gabiley baanu halkan idinku wadnaa. Waxaanan jecelay inaanu ku wareejinno mas-uuliyiinta gobolka oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka. Haddaan ku noqdo oon tafaasiil yar ka bixiyo, mucaawinadu sida guud ahaan waxay ahayd 5000 oo tan bay ahayd. Gabiley, gobolka Gabiley waxaa kaga soo hagaagay 2500 oo kiish, oo macnaheedu yahay 1250 qoys oo ka kooban, sidii horeba loo sheegay, daqiiq iyo sonkor. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa iska soo iman doontaa haddii intaa iyo inka badanna waa la filayaa inay inoo timaado haddii Alla yidhaa.
Cabdilaahi Xuseen Cige oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland deeqdani ay maanta soo gaarsiisay gobolka Gabiley aanay noqonayn deeqdii ugu horeysay la soo gaarsiiyey gobolkani, balse ay xukuumaddu deeqo horena gobolkan soo gaarsiisay, isagoo sheegay in dadka danyarkaa loo baahan yahay wax lagu taro. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ballan qaadayaan inay guud ahaanba gaarsiiyaan gobolka Gabiley intii ay u gaadhay ee danyarta, isagoo sheegtay in deeqdani ay aad u soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, islamarkaasina xukuumadda ugu mahadnaqayaan dadaalka ay ugu jirto shacbiga reer Gabiley. Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib isku dhac laba baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Arabsiyo.
Shilku goobtii shilku wax ka dhacayna waa halkaa aan taaganaya anugu imika. Shilku goobtii shilku wax ka dhacayna waa halkaa. Shilku wax ka dhacayna waa halkaa.
Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Arabsiyo, gaar ahaana deegaanka Carayambo, ayaa waxaa ku dhintay 8 qof, halka ay 7 kalena dhaawac halisii ka soo gaadhay. Shilkaasi oo ka dhacay kadib markii gaadhi muusida oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu ku dhacay gaadhi shaambooya oo siday rar raashin ah, taasi oo ay halkaasi ku qurbaxeen hooyo iyo 3 caruur ee dhashay iyo 3 dumar iyo hal nin. Hal.
Halkaasoo telefishinka qaranka Somaliland isla markiiba la kulmay uu goobtaasi shilka ka dhacay iyagoo ku guda jira howlahooga shaqo, islamarkaasina ay kamarada telefishinka qaranku la kulantay goobtaasi oo laga guraya meydka iyo weliba dhaawaca kala duwane shilkaasi. Naxdintaasi oo ay markiiba soo gaadheen gaadiidka gurmadka ee ambalaaska loo yaqaana ay leedahay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyagu gurmad laxaadle ka fidiyey. Ciidamada booliska ayaa iyadu goobtaasi xidhay, islamarkaasina guud ahaanba xidhay mas-uuliyiintii gaadiidkaasi waday iyo weliba gaadiid kale oo iyagu meesha ku sugnaa oo la sheegay in iyagu shilkaasi sababeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Sareebaan Ubaxle Dhagacad oo telefishinka qaranka u waramayey ayaa sheegay in guud ahaanba dhimashada rasmigii ay tahay 8 qof oo ku geeriyooday iyo 7 qof oo dhaawac halisi soo gaadhay, taasoo toddobada dhaawaca haatan lagu dabiibi doono oo isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isagoo sida kalena shaaciyeen guud ahaanba ay soo saari doonaan magacyada rasmiga ee dadkaasi shilka gaari maanta ku dhintay. Sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley ayaa sheegay in shilkan oo kale muddo hal sano ka hor guud ahaanba ka dhacay gobolka Gabiley, isagoo sidoo kalena taxadir u muujiyay inay ka taxadiraan dadka iyagu dariiqyada agteeda ootay, islamarkaasina aan u banayn ama meel oo u helo marin bannaan.
Layidhaahdo waddada laamiga maro layidhahdo Carri Amboon laba kadib shilkaas oo sababay baabuur isku dhacday. Iminka waxa ay dhimashadu maraysaa lix, toddoba qof iyo lix dhaawaca. Dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay dhammaan ilaa hadda baadhista buluuska gelida waddooyinka gobolka baadhista lagu hordhici maayo. Dadkaas magacyadooda iyo weli lama aqoonsan iyo muuqooda, baadhistuna way socotaa. Goobta shil ka dhacay waa arkaysa gurmadka buluuska ku sameeyey iyo maamulka degmada Gabiley iyo dhammaan dadweynaha aadka u soo gurmay waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigan waxaanu saacadaha fooda inagu haya soo saari doonaa dadkii halkaa ku dhintay magacyadooda iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Taliya, shirkan wuxuu noqonayaa shirkii labaad ee muddo sanad gudaheeda ka dhaca gobolka Gabiley, iyadoo jiray mid aan ogeyno lix qof ku dhinteen. Maxaad ku baaqi lahaydeen wadayaasha gaadiidka Somaliland ka howlgala waddadan mara?
Waxaan ugu baaqayaa wadayaasha gaadiidka oo wada baabuurta, wasiiba gobolka Gabiley wada baabuurta ka jidka mara, baabuurta qaadka, baabuurta xoolaha sida, dhammaan wadayaasha.
Howlwadeennada isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo horkacso Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay inay gargaar u fidinayaan toddobada dhaawaca, islamarkaasina wixii halisa u gudbin doonaan isbitaalka caasimadda Hargeysa. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa faahfaahin ka bixiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa kulan uu la yeeshay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulamadii dhex maray madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu tilmaamay inay ka wada hadlayeen danaha labada dal. Waxaa kaloo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe kulan la yeeshay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, kaasoo ay ku kulmeen magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya, kaasoo ay kaga wada hadlayeen sidii xal buxal loogu heli lahaa tabashada ay tirsanaysa beeshaasi. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yidhi:
Waxa aan jecelahay halkan inaan isku daro, waxaan soo maray Diro Dhabaan soo maray, waxaan kula kulmay ogaaska iyo gandigiisa oo xaashiyadiisa beesha Ciise. Waxaan soo maray Keelka Shanaad, madaxdiisii, madaxweynihiisii, wasiiradiisii oo dadkeeniya, dadkii aynu u doonanay aawadood in Soomaaliya u tagnay Keelka Shanaad buu ahaa. Waxaan soo maray ardadeynii, 100 arday oo ina siiyey madaxweynaha keelka oo 63 kasii qiiqiyaan oo 2 bilood ka bacdi marka qaanjabinaya. Yani howlo badan oo inoo yaala oo ina saameeya dalkeena, arrimahaas ayagana u tegey. Insha Allahu tacala dowladna waxaan siin doonaa warbixintaan siin doonaa madaxweyne ku-xigeenka insha Allahu tacaala. Waa arrimo inoo yaala sidan kilalka u aynu xiriirkeena wanaajin lahayn.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ee hor istaagay mooshinkii dhanka ka ahaa shirkii dhex maray dowladda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo baarlamaanka federal governmentka Soomaaliya oo shalayto gaashaanka u dhigay rag fidmo wada oo qori daba la meereysanaya, oo Cali Khaliif kow ka yahay, oo diidan inay Soomaali wax noqoto, heshiiso, oo mooshin keenay uu dooyin ku duudsiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ayaan hambalyanayaa inay sheegta gaashaanka u dhigeen. Waxaa caddaatay Dadka ka soo horjeeda inay Soomaalidu wax noqoto meel ay joogtaba dadku isku soo dhowaadaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay shirkii dhex maray dowladda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya mid guul ah. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yidhi:
Inuu horta shirku dhacaba guul inoo soo hoydahe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Turkiga, laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaare, wasiir khaarijiyaha, oo si fiican iyo jawi fiican noogu diyaargareeyey, martaqaad fiicanna siiyey. Waxaan inaga aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka yimi magaranasaaye dowladda Soomaaliya.
Cabdi Kaahin Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay baahida loo qabo xeerka anshax marinta xildhibaanada gaba waajibaadkooda.
Xogayaha guddida joogtada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, waxa uu shir jaraa'id uu kaga hadlay xeer lambar 21 oo uu sheegay in lagu qaadi doono xildhibaanada golaha wakiilada ee shaqadooda qaran ee loo igmaday gudan waaya, isagoo sheegay in xeerkani lagu anshax marinayo xildhibaanada aan ka soo xaadirin furitaanka golaha wakiilada, gudana waaye buuri shaqada ay u hayaan shacabka reer Somaliland. Mar uu ka hadlayay xildhibaanku xildhibaan kale oo ah xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo uu sheegay in aanu gudan shaqadii loo soo igmaday, golahana aanu iman iyo safar uu ku tegay dalka Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Golii xerjinta ayaanu nahay. Qodobka 20aad waxaanu soo saaray nin siyaasi ma tegi karo Muqdisho, ma tegi karo Muqdisho. Kii baanu anigu dee guddiga joogtay oo anshaxa u qabsan baarlamanka ayaan ku soo oogay. Baarlamanka aan idhi inankaasu 10 sanood baanu joognay wadankaa halkaas, 10 sanood baanu joognay Somaliland, aanu ahayn MP, aanu members of parliament aanu ahayn. Ninkaasu haddii laysku celceliyo 6 bilood kama badsana. Waxay dadku nagu caayaana waa kaa soo miidhan. Waxaan isagoo aanu saa oo la qarinayo uu saa ku noolaa oo aan uu ku jiray ayuu haddana waxa kale la soo baxay. Muqdisho maalin walba taga. Waa loo sheegay. Waxaan ku nidhi markuu kalfadhigu fadhiina soo galo ayaan ku soo oogayna inanka anshaxa la saaro oo xasaanada laga qaado, waayo qodob buu jabiyey. Qodobka annagu haddaanu isku qaadi weyno, anigay qaban waayo, dee qayrkana ma qabanayo. Waxaanu leenahay taa maaha, waa labadaa point: Muqdisho aad tagtay oo inaga mamnuuca iyo absankaaga fara badan oo in deegaankii lagaa soo doortay waxay u baahan yihiin nin kale oo u shaqeeya oo u shaqeeya oo halkaagii fadhiistaba labadaas sano in loo kordhiyey.
Waxaa kaloo xusay xildhibaan Nacnac waxqabad la-aanta lagu dhaliilo golaha sababta ugu weyne ay tahay xildhibaanada qaar oo aan ka soo xaadirin kalfadhiyada golaha kana qaybgelin buu yidhi amuuraha shaqe ee xeerdejineed ee golaha horyaala. Waxaa kaloo xildhibaanku fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada.
Waxaan u soo jeedinaya nin walowba waad maqlaysaa, waad arkaysa dhaliishana way badantay. Ururada mucaaradka wayna dhaliilayaan, maxaafidkana dhaliilaya. Nin walowba meeshaas intaa labada sannadood aynu dadka ugu shaqayno lilaahi iyo dhaartiin ugu shaqayno. Nin walowba markuu golaa la furo kaalay, waxaa haddii kale iskaga tag meesha, laakiin waxaan leeyahay halkaa kaalay, golaha kaalay, waxaynu qaban karno inu u qabanno iyo ayaan leeyahay.
Wararka daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Dufcaddii labaad ee ardayda maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah, iyadoo tirada imtixaankan u fadhiistay ay gaadhayaan ilaa maayo 16 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana ka soo qayb galay gurgalka habsami socodka imtixaankan xubno ka socda wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinka ururka kalkaaliyaasha caafimaadka Somaliland. Imtixaankan oo ay qaadayaan dhakhaatiir waaweyn ayaa ilamaayo intii dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool uu furnaa. Ardayda imtixaankan u fadhida ay yihiin dafcaddii labaad ee dhammaysata barashada caafimaadka, dugsigana uu soo saaray arday tayo leh, kuwaasoo xilligan ka howlgala goobaha caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee Laascaanood. Dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool oo hirgeliyeen dhakhaatiirta iyo aqoon-yahan u dhashay deegaankan gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kalena daawadayaal gobolada iyo degmooyinka dalka idinka haynana waxaa ka mid ah
Maayirka degmada Saylac Xuseen Iidle Barqadli, xogayaha fulinta dowladda hoose Sheekh Bashiir Sheekh Cilmi Waaberi oo maanta si wada jira u dhagax dhigay malcaamad qur-aan laga hirgelinayo deegaanka Toqoshi oo ka tirsan degmada Saylac ayaa waxaa dhagax dhigaasi ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey heer tuulaha tuulada Toqoshi Yuusuf Cilmi Colhaye oo isagu ka warramay muhiimadda ay ugu fadhido In malcaamad qur-aan laga hirgeliyo deegaanka Toqoshi, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac.
Malcaamadan waxaan suganay muddo dheer, 2 sannadood ayay ciyaalkaygu ku dhiganayeen geedka hoostiisa, dabaysha, duufaanka, wax kastoo kacana uu ku dhacay. Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaan abaal weyn iyo mahadnaqba ugu haynaa golaha degaanka ee cusub ee uu guddoomiyaha ka yahay Xuseen Iidle Barkhadle.
Waxaa kale oosna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac Xuseen Iidle Barqadle, oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay si wada jira u dhagax dhigaan malcamad qur-aan, isaga iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Sheekh Bashiir Sheekh Cilmi Waaberi.
Maanta waxaan halkani, Ilaahay baa mahadle, halkaan dhigaynaa dugsi qur-aan oo ay yeelan doonto tuuladeenna Toqoshi, taasoo in badan siday odayaashuba sheegeen baahi aada loo qabo, waayo waxay malcamadu aasaas u tahay waxbarashada kale ee dugsiyada kale ee dalku leeyahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Sheekh Bashiir Sheekh Cilmi Waaberi, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay ugu fadhido in ay ka dhagax dhigaan maanta deegaanka Toqoshi malcamad qur-aan.
Malcamada tii lagu aflaxa Allaha ka dhigo. Toqoshi maantaan bilaabayna hadduu Ilahay raa, waxayna dhammaan doontaa 25 cisho gudahood. Sidaa baan rajeynayna insha Allah hadduu Ilahay raa.
Ayaan la Diiriya Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaala madaxda xarunta gobolka Salal ee Saylac.
Gudoomiyaha ururka wadaniga ee Odxa tan ciyaareed u qabatay kooxaha kubadda cagta ee u ciyaara ururka Odxa, munaasabadaasi oo lagu qabtay gobolka Gabiley, islamarkaasina ay goobjoog ka ahayd gudoomiyaha ururka Odxa Marwo Faadumo Siciid, ayaa horeynba waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey xubno kamida sboortiska gobolka Gabiley oo ku ammaanay Marwo Faadumo Siciid dadaalka ay ka geysatay kooxaha kubadda cagta ee magaalada Gabiley, iyadoo munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaro madadaalaha ay soo bandhigeen kooxaha Havoyoco, islamarkaasina halkaasi ku madadaaliyeen ciyaartooyadii kala duwanaa iyo weliba dadweynihii kasoo qayb galay munaasabad ciyaareedka lagu xuseeyey sanad guuradii kooxaha ciyaaraha ee Odxa. Marwe Faadumo Siciid, guddoomiyaha ururka wadaniga ee Odxa, oo halkaasi hadal kooban ka jeedisay, ayaa ku dhiirigelisay inay ku dadaalaan sidii ay sboortiska horu u marin lahaayeen, iyadoo sheegtay in guud ahaanba hay-adda Odxa ay ku dadaalayso dhinaca sboortiska, islamarkaasina qaban doonaan wareegyo kubadeed oo ay dhalinyarada dhiirigeliyaa.
Waxaan u malaynayaa aad iyo aad baad ugu faraxdeen bandhiga quruxda badan ay nabadu idiin soo dhigeen ee ciyaaro iyo music ba iskugu dhex jira. Iminkana waxaynu furanaynaa kubaddeenii. Waxaa ciyaaray Hargeysa caawana xafladoodii weeyaan, waana sanad guurihii labada kooxoodba. Markaa sacabkaa u tuma.
Gabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo koobab abaalmarinaha lagu guddoonsiiya ciyaartooyadii kala duwanaaye tartan ciyaareedka xuska naadiyada Odxa ka qayb qaadanaya, iyadoo halkaasina abaalmarino ku qaateen ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartan ciyaareedkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Magaala madaxda gobolkaasi Awdalna wararkaanu ku helino waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayeer ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey oo ka kooban 15 xubnood oo kale ah.
Anigoo guddoomiye gobolka ah Cabdo Axmed, waxaa gudoomiye ku-xige guddoomiyaha degmada Saleebaan oo meeyarkiya, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xogayaha fulinta ee gobolka, agaasimaha maamulka lacagta iyo dowladda hoose, taliyaha qeybta ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka Naaw ee gobolka iyo shan xildhibaan oo golaha degaanku ay soo magacaabayaan. 15 xubnood weeyaan ayaa waxay noqon doonaan guddida qabanqaabada 18-ka May ee magaalada Boorama, degmada Boorama ee gobolka Awdal.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Dila ayaa sheegay inay ku jiraan isku diyaarinta 18-ka Mey, arrintaasina uu u yimid magaalada Boorama inay ka wada hadlaan barasaabka gobolka Awdal.
Maanta gobolka waxaan u nimidnay diyaargalowga 18-ka Mey Dhammaantayana maamulkii degmada, haddii ay tahay guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii taliyihii saldhigga, xogayihii, dhammaan waan wada soconnaa. Waxaanan u nimidnay guddoomiyaha gobolka si aan ugu diyaargaloobi lahayn 18-ka Mey.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Daawadayaal, wararkaanu ka helayno gobolkaasi Saaxil wariyaasheeda nooga soo warramaya iyaguna sheegaya.
Duqa degmada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose ee Berbera ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay hirgelinta siyaasadda dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ka dhacay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonyo, iyadoo ay sidoo kale ka soo qayb galeen madax sare oo ka socotay dalladaasi dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, oo labadooduba si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hadlayey sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka qayb qaadashada siyaasadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhiiradaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo mansabyada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin sare oo ka socotay dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxa isku xidhka dalladaasi ee dhalinyarada Mubaarig Cabdiraxmaan Maal, oo isaguna si weyn uga warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la isku xidho dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dabadba, islamarkaasina dhalinyarada loo soo jeediyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd siyaasadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in kulimo noocan oo kalea laga qaban doono guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, lana dhiirigelin doono dhalinyarada ku dhaqan dalka.
Sida halkan ka muuqata, waxa weeye waxaa ugu horeysa sidii loo quweyn lahaa ama wax looga qaban lahaa educationka ama waxbarashada iyo xirfadaha dhalinyarada, sidii loo horumarin lahaa, guddoomiye. Waxaa kaloo iyadna ku jirta shaqa la'aanta, in shaqa la'aanta dhalinyarada laga saaro. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah health lifestyle ama sidii nolosha ama caafimaadka dhalinyarada loo hagaajin lahaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta dalladaasi Sonyo ee gobolka Saaxil, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey kulankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Jaamacadda Addis Ababa Medical College ayaa kaalmooyin dawooyina waxa ay guddoonsiisay kaamka barakacayaasha ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Addis Ababa Medical College iyo ardayda dhowaan ka qalin jabin doonta jaamacaddaasi oo hore qiimeyn ugu sameeyey baahida caafimaad ee xaafaddaasi taalla ayaa maanta ka bilaabay adeegyo caafimaad xaafaddaasi oo ay fudinayaan dadka bukaanka ah ee halkaasi ku dhaqan. Waxaana kaalmo daawooyin ah ay ugu dhiibeen MCH-ka Maxamed Mooge si dadka bukaanka ahi ay halkaasi ugu doontaan daawooyinka. Mas-uuliyiinta Addis Ababa Medical College oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadaha daawooyinka ay soo dejiya ee ay ka soo ururiyeen daawooyinkaasi ay ugu deeqeen dadka barakacayaasha ah. Maamulka MCH-ka Maxamed Mooge ayaana ka guddoomay daawooyinkaasi mas-uuliyiinta jaamacadda Addis Ababa Medical College, waxaana ay aada ugu mahad celiyeen mas-uuliyiinta iyo ardayda Addis Ababa Medical College oo ay sheegeen in xil weyn ay iska saareen bulshadooda reer Somaliland ee aadka u jilicsan.
Wararka kalena daawadayaal gobolada iyo degmooyinka dalka idinka haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay si toosa u hagaysay hay-adda Caritas ayaa lagu tababaray guddiyadani waxbarashada doorka ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada deegaanadii ay ka yimaadeen iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen. Wakiilka hay-adda Caritas ee gobolka Togdheer, Cabdiqaadir Cali Nuur, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashu inay aqoonta halkan ay ka faa'iidaystaan kula laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Intaas afartaa cisho soo wadeen. Marka waxaan rajaynayaa aqoontii aad halkan ka baratay inaan idinkoo qura idinku koobnaane, ciddii aad ka timaadeen ama bulshadiinniina aad iyaduna uga faa'iidaysaan oo aad la wadaagtaan.
Ibraahim Cabdi oo ka mid a macallimiinta bixinaysay tababarkani kana socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay ardaydan intii socday kulankani sidii fiicneed ay uga faa'iidaysteen.
Wax qabso waxa lagugu dara yaa waddanku ku horumaraa ama iskuulladu u baahan yihiin ama Somaliland u baahan tahay ama dalku ku horumari karaa.
Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna hay-adda Caritas ku ammaanay doorka waxqabad ay ka qaadato kor u qaadida waxbarashada guud ahaanba gobolka Togdheer. Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Caritas kulan caynkan oo kale ay isugu yeedho bahda waxbarashada ee guud ahaanba gobolka Togdheer ee lagaga tashanayo aayaha mustaqbal ee waxbarashada deegaanada gobolka Togdheer.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Daawadayaal, halka uu warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Jomo Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto oo ku guda jira dhismaha dowladda cusub ee la jaan qaadi lahayd maamulkooda oo hore u shaaciyey xubnaha golaha wasiiradu inay ka koobnaan doonaan 18 wasiir, halka ay markii hore ka ahaan jireen 39 wasiir, islamarkaasina la isku celcelin doono wasaaradihii hore u jiray maamulkii Kibaki, taasi oo saddexdii wasaaradoodba hal mid la iskaga dhigi doono, islamarkaasina lagu soo koobi doono 18 wasaaradood. 18-kan wasiir ee ay soo magacaabi doonaan Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa noqon doona qaar aan lahayn wax wasiirra ku-xigeen ah, hase yeeshee yeelan doona agaasimayaal guud. Haddaba madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa 18-kaasi wasiir ilaa hadda magacaabay afar wasiir oo kala noqonaya wasiirka warfaafinta iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiga, wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo loo magacaabay Aamine Maxamed oo ah gabarh Soomaaliya, islamarkaasina noqonaysa wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda ee loo magacaabo qof dumara, islamarkaasina noqotay gabadh Soomaaliya tan iyo maamuladii kala dambeeyey ee soo mara waddanka Kenya. Madaxweyne Uhuru Jomo Kenyatta iyo William Ruto ayaa sheegay 14-ka wasiir ee hadhay in ay ku soo magacaabi doonaan inta ka dhima 30-ka bisha Abriil ee aynu ku guda jirno. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa gaadhay dalkaasi Libiya, caasimadiisa Tripoli, si uu usoo indhaindheeyay qaraxii lala beegsaday safaaradda dalkaasi Faransiisku ay ku leedahay waddankaasi Libiya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa u duulay Tripoli, caasimadda dalkaasi Libiya, si uu usoo indhaydheeyo waxyeelada soo gaadhay safaaradda Faransiisku uu ku leeyahay Tripoli oo lagu qarxiyey gaadhi lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu soo booqdo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi safaaradda lala beegsaday. Wasiirku waxa uu sheegay in nin ku takhasusay waxyaabaha qarxa uu sheegay in loo adeegsaday qaraxan 5 kilogram oo waxyaabaha qarxa, hase yeeshee waxay ahayd mucjiso iyada oo aanay cidi ku dhiman, inkastoo la doonayay inay dad badani halkaasi ku leedaan. Laba askari oo Faransiis ah oo ka mid ahaa waardiyayaasha safaaradda ayaa ku dhaawacmay qaraxyada lala beegsaday safaaradda Faransiiska ee ku taala magaalada Tripoli ee dalkaasi Liibiya. Qaraxan oo lala beegsaday safaaradda Faransiiska ku taala ee Tripoli ayaa ilaa hadda aan lahayn cid sheegata amaba ka dambaysay, inkastuu Faransiisku faraha ku fiiqaayo ururka Alqaacida ee waqooyiga Afrika oo baryahan dambe ciidamadiisu ay kula dagaalamayeen dalkaasi Maali gudihiisa.
Tobanaan qof ayaa ku dhintay sar weyn oo ku taala galbeedka caasimadda Bangaladesh.
Ugu yaraan 82 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 200 qofna way ku dhaawacmeen kadib markii sare ka koobnayd lix dabaq dhulka ku habsatay meel u dhow caasimadda dalka Bangaladesh ee Dhaka. Kooxaha gurmadka ayaa war rasmiya oo ay soo saareen ku sheegay inuu ka hadhay dabaqii ugu hooseeyey sarta sideedda dabaq ka koobnayd loona yaqaano Rana Plaza oo ku taala degmada Sabiir. Kooxaha dabdamiska iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Bangaladesh ayaa ilaa iyo hadda ku howlan tiro dad ah oo ku hoos jira burburkaasi. Sida ay wararku sheegayaan, dilaac ayaa lagu arkay sartaasi 2 maalmood ka hor intii aanay dumin, taasi oo loo sheegay dadkii ku ganacsanayay, iyada oo marka horeba meesha ay ku yaaleen warshado yaryar oo lagu farsameeyo garamaanta iyo dukaamo badeecadaha laga gato in laga baxo. Dalka Bangaladesh waxaa had iyo gooraale caado u ah in sarooyin fara badan ay sanadkii dumaan oo ay dhulka la silmaan, taasi oo sababaheeda lagu tilmaamo iyada oo ay dadku iska indhatireen kana baxsadaan habkii iyo qaabkii ay dowladdu ugu tala gashay in loo dhiso saraha.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodo la ogolaado, aniga iyo intiigala qayb qaaatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.